Agaasimaha nabadgelyada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaya barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha cashuuraha iyo gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ayaa kulan la qaatay ganacsatada saylada xoolaha, islamarkaasina ka jawaabay cabasho ay dhowaan muujiyeen dadka sida maalinlaha uga shaqaysta saylada xoolaha.
Marka ugu horraysa, cabashadiinnaana soo gaadhay, maadaama aanu ka jawaabnay. Kow, waxaa mamnuuca, intaanan mamnuuca gelin, horta halka kan waa ka shaqaysataan. Qof wal oo idinka midi isagoo jeebkiisu lacagi aanay ku jirin buu yimaadaa, soo wax jira maaha. Dabadeedna duhurka marka ay dhaafto, idinkoo dheragsan oo jeebadihiinnu ay buuxaan baa noqotaan, soo maaha? Waa arsaaqad Ilaahay idin siiyee. Horta Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilah dhaha. Ilaahayna wuxuu yidhi, haddii aa ku mahadnaqdaanna waan idiin siyaadin doonaa, haddii nimcadaa aan idin siiyey aa ku kufridaanna cadaabkaygu waa weyn yahay, buu yidhi Ilaahay. Sidaa daraaddeed horta dad quluub wanaagsan oo niyad wanaagsan horta noqda, oo cidday arsaaqda bani aadamka sida shimbirtu subaxii iyadoo gaajoonaysa ay u soo baxdo, fiidkii ama galabtii markay noqonaysana iyadoo dheragsan ay u noqoto, sidaasoo kalea tihiin oo horta Ilaahay baa idin arsaaqa. Kow, in neef xoolaa la yska calaamadsado oo loo diido in la iibiyo, oo loo diido in dadka kala iibsadaan, oo loo diido kii lahaa inuu ka hadlo, waa mamnuuc, waa xaaraam. Calaamad kasta oo lagu dhufto neefka xoolaha ah, calaamad qalina ha noqoto, calaamad xadhiga ha noqoto, calaamad kaleoo dhiriq ama dhuxul lagu sameeya, waa xaaraan, waana mamnuuc, sayladdana waa ka xaaraan. Sidii uu dhaqanku ahaan jiray ee lagu soo caanamaalay, sayladda xoolaheedu waa xor, waa in xor laga dhigo, qofka loo daayo inuu qofkaasi iibsado. Hadduu daabaxaad yahay inuu iibsado, haddii uu ahmi yahay uu iibsado, haddii uu yahay inuu ducaysanayo uu iibsado. Dabeedna labadaa qof laysu daayo, haddii ay heshiiyaanna laysu daayo wax kala iibsadaan, hadday heshiin waayaanna qof kale loo oggolaado de inuu iibsado. Laakiin aniguunbuu ii xidhnaanayaa oo cid kale taaban mayso, waa mamnuuc. Wax kasta oo calaamada oo neefkaa lagu sameeyaa waa xaaraam weeye, waana qalad, waana mamnuuc. Kaasi waa kaa.
Iminka sayladda halkaasaanu ka soo gallay, dee waad arkaysaan siday sayladdu tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa goobtaa ku shaqaysanayseen inay gurigiinni oo kale idiin noqotaa qurux badan. Annaga ka dowlad ahaan go'aan baanu qaadananaa, guddidaan isku hadhannaa. Idinkuna dee maadaama maamulkiinu ku garab taagantihiin go'aanka dowladdu qaadatay la fuliyo, go'aankaasubaa ka war sugaysan haddii Allah awoodda la aqbalo. Markaas guddiduun baan la kulmi doonaa, intiina kale fasax baa naga tihiin.
Degma ahaan annaga waxaa halkan roolkaygu waxa weeya inaanu sayladda ka nadiifinno wax allaala wixii waxa weeye sharci darro ah, tusaale ahaan aan xoolaha aan ahayn, hadday tahay bagaashka iyo alaabaha lagu dhex iibinayo, iyo hadday tahay dalladaha iyaga laftigooda la keenayo, iyo hadday tahay wixii ka baxsan iibka xoolaha. Degma ahaanna arrinkaa cabashadii aadna soo gaarsiiseen, horena aad noo soo gaarsiiseen dowladda hoose iyo dowladda dhexaba, tallaaba laga qaaday. Iminka shan qofaa xidhan, una xidhnaa dadkii waxa weeye ka hortegay gaadiidka ee xoolaha calaamadinaya ama calaamadda saarayay, lamana ogolaaday. Sida uu barasaabku gobolku waxa weeye halkan uu idinka sheegay, dib u dhici mayso. Qofkii lagu qabtaana waa sharci darro, sharcigana waa la marnay, waa la xidhayaa.
Inta aad ka cabateenba maanta waa la dabar jaray. Haddii la yidhaha wax dambe oo ka soo noqonayana ma jiro. Ciddii diidana saldhiggaa amarna siinaya, barasaabkaa siinaya, waa tallaabo sharciga waafaqsan ba laga qaadaya. Soo raalli kama tiidin sidaa. Waxaa inoo balana sida aad halka horteeda ka caddaysateen inaad idinkuna fulisaan baa laidinka doonaya.